Golaha wasiirada ee Puntland oo kulan deg deg iskugu yimid magaalada Garowe ayaa soo dhoweeyey qodobadii ka soo baxay shirkii Kismaayo, sida warbixintan magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Maxamed Saalax.
Shir degdeg ah oo ay yeesheen golaha xukuumadda Puntland uuna shir gudoomiyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa looga hadlay arrimaha kale ah ammaanka guud ee deegaanada Puntland, habsami socodka dhismaha wadada Jalam iyo Gaalkacyo iyo taageerada go-aankii golaha iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Kismaayo kusoo gabagaboobay. Wasiirka wasaaradda amniga oo ugu horeyn uga warbixiyey golaha xukuumadda xaaladaha guud ee ammaanka deegaanada Puntland ayaa sheegay in amnigu uu sarreeyo loona baahan yahay in si wada jira loo ilaashado nabadda iyo horumarka. Sidoo kale golaha xukuumadda Puntland ayaa faray shacabka inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka ee u taagan difaaca deegaanada Puntland guud ahaan iyo ka hortaga cadowga handada iyo nabadda iyo wadajirka tis qaaday, sida warbixinta lagu sheegay. Golaha xukuumadda Puntland ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka oo qiimeyn ku sameeyey habsami u socodka dhismaha wadada halbowlaha ah ee isku xirta Jalam iyo Gaalkacyo. Wasaaradda ayaa sheegtay in sidii loogu talagalay uu mashruucaasi u socdo, islamarkaana uu ku dhammaan doono muddadii loo qorsheeyey. Sidoo kale golaha xukuumadda Puntland ayaa shacabweynaha Puntland u sheegay in mashruucaasi uu si baaxad leh u socdo, xukuumadduna ay xil weyn iska saarayso dabagelkiisa iyo hirgelintiisaba, iyadoo asbuucan la bilaabayo wejigii koowaad ee daamursaaridda Buurtinle ilaa Xarfo ee wadada. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ugu dambeyn golaha xukuumadda Puntland uga warbixiyey safarkiisii Kismaayo ee shirkii wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu madaxweynuhu sheegay inuu ahaa shir macno weyn u leh ummadda Soomaaliyeed, loogana wada hadlay masaaliixda qaranka iyo geedi socodka danaha dalka iyo dadka, gaar ahaana arrimaha federaalisimka. Ugu dambeyn golaha xukuumadda Puntland oo ku dheeraaday arrimaha geedi socodka siyaasadda dalka ayaa si buuxda u taageeray dhammaan go-aamadii ka soo baxay golaha iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Kismaayo lagu soo gaaray. Maxamed Maxamuud Xaliye, SBC, Garowe.